One hour, hataa one hour haddaan anintaa soo fadhiista aan mic idiin qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTok oo dhan ayaan dumin karaa. Iska dhaaf wax kale, TikTok oo dhan qofka lagama hadlayo, laakiin Naciimo Dheeman bay hortaagan, ma fahanteen? Marka guuleysta ayaan leeyahay. Haddana soo dhawaada dhammaantiin dadkiina hadda nagu soo biiray, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ninkaas waa Ilka Case Qays, fanaanka shanta Soomaaliyeed. Ilka Case baryahan rag baa saa farqaha u haysto ku dheganaa gabadhii. Marka Naciimo Joker ee xaaskiisa ahayd, raggii iyada ay qaraabada ahaayeen ayaa ninkii laga kari waayay. Maanta bay ku dhegan yihiin, cay aflagaado saan bay u qabsay. Isaga wuxuu yidhi marka aniga Naciima ay hortaagan ma ogiin, mar horaan mataqaanaya wax badan ayaan samayn lahaa, waxbaan xiirinayaa. Marka hawshu way socon doontaa, aan sii wado.
Guuleysta.
Anaa dhiiqaysanaya, dhiiqaysan soo kuma dhihin.
Waa intii
Adiga fanaana ii tahay, boqorka shanta Soomaaliyeeda tahay. Intaa qubaysatid oo barfuun isku shubtid, suud qurux badan aa xiratid, gaariga ugu khatarsan magaalada wadatid, halkaas ii fadhiisato kuma dhihin, boqorow.
Oy, aniga carada ii haysa Carada ii hayso dadka gaagaaban buu credit-ka kaga dhigay garacan.
Maya.
Garacan yare.
Boqorow, intaa xaragood halkaas ii fadhiisaso kuma dhihin, anaa ku difaacayo halkaan taagan.
Dadka gaagaaban.
Nimcaan, mid baan la yaabay. Waagi adi iyo Daahir aad seyseen.
Dadkan xaggee jireen soo saa ugu baahnaa waagaas wax saan u balash balash leeyo hiidka gaaro oo mayga qaato naar naar Sakariya soo umaana baahnayn, waa ogeedi si liigu dhegan dadku daba balash.
Wallaahi billah, warguska seedigooda xoog badnaa lacalla idinkii sinjigiina.
Qaysoo iska aamus, anaa dhiiqaysanayso.
Qayso, wuxuu ku salaama boqorka ila dhashay, walaalkay iga weyn, my first cousin. Horta nin walba si hadalku dhanina si u qaaday. Qaysow, aniga sidaa u ixtiraamto odaygayga, iyagana ugu ixtiraam fikirkooda qaldan iyo kooda saxsanbo. Muud ka gal reerkaas, faraha ka qaad seediyaasha. Shar iyo qeyrba iyagaa ceebku inay ku caayaan, ay kugu dhegnaadaan, gardarro cad wey. Saaka Naciimo way gardhigatay, garteeda waxay ahayd maxaa Qays meeshan soo geliyay? Haf iyo balaf baa le ra'iisul wasaaruhu taageeray Qays, ra'iisul wasaaraha lacag soo siiyey. Qays iyo ra'iisul wasaaraha qaraabo ma aha, qabiil maaha, waa walaal, xaq buuna u leeyahay inuu taageero. Marka inaad gardar
Xamse he ma
Xamsa lacag soo siiyey Qays, Xamsuu taageeraya. Okay, Xamse iyo Qays maxaa ka dhexeeya marka? Ha.
Maxay leeyihin? Yuu taageeray leeyihin?
Ah.
Xamsa.
Xamsuu taageeray, Xamsa lacag soo siiyey. Gabadhan waxay tiri ani odagayga maxaa ku haysataan, muxuu idin yeel, muxuu idin dhibay, maxaa ani odagayga meeshana soo geliy? Markay tiri ereyga loogu jawaabo kaasuu ahaa. Anyways, adiga reexididka shar iyo qaarba inaaba
Inaad de mid baa ka khaldan dee. Waxa dhibka dadkan wax ma fahansana, ogow. Xamsa uu taageeray markay kuleeyihiin, horta number one, Xamse waa adeerkay laxmi wey, ma fahanteen? Xamsena qof bini aadane oo aniga inaan taageera hataa iga celin kara ma jira. Haddaan u sheegaya caruurtan qolka ku xiran 24 hours hataa hawa hataa ma qaataan. Waa waxaa weye buufinta qamriga iyo geedaha iyo daasada ay hoorsadaan wey. Salaamu calaykum haddaa dhahdo, geema dhilaa bay kuleeyihiin, saasaa ka daacade. Xamse Cabdi Barre anuu adeerkay yahay, ma fahanteen? Inaan taageero oo ilaa yowmiddiin aan ku dhahay, ilaa hadduu dhinta hataa, Xamse hadduu dhinta, Ilaahay nagama dilay, waan taageeraya, wax kale iska dhaaf. Xamse uu taageeray inuu waa calaashan. Waxa weeye sheekada hadda socota ma taqaannaa? Waxa weeye adeerkay ila ammaan, adeerkaana ila caay.
Taas waa midda la isku waayey weeye, waana la isfahmay. Soomaalidu hadda way isfahantay. Awal dad ba intay gurbaan intay tumaan ayaa la dhihi hebel aan cayno, laakiin anaga dadka yaga lama caayi karo. Marka ilkaas wuxuu leeyahay aniga ninkaas Xamse Cabdi Barre xaggiisa laygama soo maro.
Idinka waxaad leedihiin ila caaya. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Goonaan u yeeri doonaa, ila falanqeyn doono haddii ba yidhaahdo. Gooniyow, arkaysa Ilka Case Qays halkiisa waa daawatay. Rag badan oo dhalinyar ah yaa horta farqaha haysta, Sharma Boy ku la yidhaahdo, Hebel Mulla, kuwo kaloo tiro badan. Waagii Ilka Case gabadha uu guursanayeyna, gabadha iyo Daahir oo isku dhacsan oo intuu caynayo balaayo ay haysato oo uu ku sheegayo wax uu Ilaahay sheegi kara, Ilkaas intuu baxay buu gabadhii yuu guursaday si bareera. Raggaas waagaa ma hadli jirin. Maanta hadalka maxaa ka keenay marka?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Ilka Case waa nin horta aad markaas markaa fiiris nin aad macnaha u degan waa.
Aad u deganaa.
Ani si fiican u aqaanaa. Hadda kahor su-aalaan weydiiyey.
oo weliba Codkar ah weliba.
Hadda kahor su-aalaan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, Ilka Casow, markii Farmaajo uu joogay iyo Xasan Cali Kheyre, waxaa dhihi jirtay igu sawir. Maxaa la marka Xasan Sheekh oo joogana, waraabow kasoo baxa meesha waataa dhihi jirtay.
yaad Dhahaysaa.
Waagii Xasan Sheekh laguma jawaabin, laakiin waagii Farmaajo mayga lagu qaataa. Markaasuu dhaha nabad iyo nolol bac khafiif waay.
Ko.
Macnaha nimankaasaa ka adkaa, Xasan Sheekhaa ka adag ka wadaa. Marka dulqaadka waa la iska rabaa haddaad dowlad tahay, haddaad shacab tahay. Ilka Case hadda inuu reer xididkiis u dulqaato dantaa keenaysa.
Ko.
Nimankaa Majeertee waa niman sharaf badan, Ogaade waa niman sharaf badan, dad walaale waay, niman kablalax Daarooda waay. Marka in meeshii laga dhex kalumaysto ama la iscaayo waxba ma keenayso. Gabadhana way sheegtay, waxay tirahda aniga waxaan ka dhashay reerkaani, war adiga faraha kala bax, anaa wixii hadala iyo wixii caay wixii dhex anaa dhex gelaya.
Anaa u tegaye.
Haa. Waxaan arkaya Hudaamuun oo ayadana qaylinaysa oo dhehayso aniga laba nin oo midna Mursado yahay, midna Dhulbaante yahay ee ilmo iga dhalay, waana ku faanayaa.
Laakiin reerka ka dhashay.
Laakiin reerkan ka dhashay weligeena ma shukaansan, haddana ilmo ma dhali dooni tiri. Waxyaabaha la yaab keena marka Nicim Jokarna wax afkeeda ka baxay waa arag, wax la sheegi kara maaha.
War ninka ii daayele, war ninka ii daaya, war farqaha uga fuqa.
Aha. Marka waxaa lala yaabay dadkan, maxaa la dhahaa, reer Puntland has gaabiyana dhihi lahaa. Gabdhaha marka lagaa qabo, aniga hadda reer Muqdisho markaan nahay, gabadha walaasheeda gurigeeda marka nagala guursado, markaasaan wada aniga gabadha walaasheeda 6 sano kadib aan gurigeeda tegay, Muqdishona igu leeyahay. 6 sano ayadoo saddex caruur leh, ya maqa mise afar caruur leh, aan gurigeeda hal maalin tegay.
Ka waran haddaad seediga habeen maalin meeg u haysato?
Qalad waa waxaas.
Caydo.
Waxaas qalad waa. Seediga ana hadda maanta hadduu soo caayo xataa uma jawaabo. Sababtoo ah hadduu i caayo ma waxaan seediga hadduu qaaban isugu dhacna ma jirto, laakiin hadduu lacala seediga igu soo xadgudbo oo soo caayo, uma jawaabayo aniga.
Uma jawaabi kartid ah.
Ha, waa ceeb waxyaabahaas. Mogta xididnimada wax weyn waa.
Aada weyn.
Qofka markuu xidid kula yahay meel uga boodo male. Marka Ilka Casi iyo Majeerteen maanta inay iscaayaan waa ceeb. Hadda waxaa lahay ninkii
Laakiin isaga Ilaahay hadda wax cay ah ha yaraata ee ma sheegin, wuu ka aamusan yahay.
Oo uu ka aamusan yahay.
Laakiin iyaga waxay rabaan intuu soo baxo la caytamo.
Ha, maya, qofka waxaa la rabaa waxaa sibil oo kalaan dheere maqli jirta. Hadda ninkii maxaa la dhahaa Farxifiska qabay, Soomaalida dhan reeseedi u yahay sooma? Asaga marka waa beesha Gabooye, Soomaalidan kale iyo reer koonfurtan oo reeseedi u yahay. Wuxuu yidhahday marka maxaa la dhahaa, wuu riixaya gabadhii oo heeso usoo qaaday. Wuxuu yidhi markaa iga tagtaa xornimo helay iyo maxaa la dhahaa waa kaa nastay iyo markaan ku furay heesii waxba usoo qaaday. Marka waxaan hadda ka hor xasuustay marka sii keena la yidhaahdo gabar isku dhaceen oo gabadhi marka dambe Shiino Culay ay ku wareegtay.
Walle Ninka uu ka laandheera isaga.
CK wax walbaa lagu sameeyey, meel walbaa laga galay.
Keri waa.
Wuxuu yidhi wax aniga gabadhaasi aniga isqabna ka hadlayo ma jirto. Waxaa la rabaa marka Haa, waa laga qaadi waay.
Meel kasta intii laga soo galay Waa diiday. Si kasta intii loo caayay xitaa waxaa la yidhi wax ma tara, xitaa waa la yidhi.
Marka Anaa ku dhahay. Marka waxyaabahaasoo kale marka waa laga laandheeraya. Gabadhaas qabteen iyo waxyaaba lasoo faagfaagay iyo waxaas waa ceeb. Marka waxaan dhihi lahaa Ilka Case in laga gardaraya waa loo jeedaa, gabadhiyaana hortaagan oo hadda qaylinayso.
Oona war ninkii daaya.
Ha, marka Ilka Case waxaa leeyahay arrimahaas ka laandheeray, kor uga bax. Xamse Baraa sheegaysaa qofkaana taageer.
Waa sax.
Fikirkaas shaksiga.
Xaq buu leeyahay.
Ha, fikirkaas shaksiga adoo gooni ku yahay, wixii kale oo caadi iska dhiiqays iyo baraha bulshada la iska garbaashayo, ereyada xun ha la iska daayo. Waxaa soo jeedina ereyada xun ee lagu dhawaaqayo xubnaha taranka iyo waxa nacalada iyo waxa la iska daayo.
iyo nacalada iyo
Qofka qabiil haddaa cays maanta adoo qabiilkaas dhan ceebeeyey waay. Haddaa qabiil macnaha aad maanta ammaantan, adoo qabiilkaas dhan kor u qaado waay. Marka waxaan dhihi lahaa wixii caay iyo xumaan ah qabiilaadka ha laga daayo.
Aada weyn.